Ragga doorkiyan ka dugsanayayo, naftu daayinabid daynaynino. Ragga doorkiyan ka dugsanayayo, naftu daayinabid daynaynino.
Dhacsadaayo sayntu dhulka xaabto, oo xuub dhacsadaayo sayntu dhulka xaabto, oo aan xajiiniyo, oo aan xajiiniyo, weli mudan xasiiqo oo xariita shaalkiyo.
Caku aragtidaadii soo caashaqi ma helin, misna cudur xanuunliyo soo cilimuu badin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhowaada barnaamijka Hibada Qofka, wejigiisii labaad, wareegiisii labaad ay ku tartamayaan Group E oo ah gruubka ugu dambeeya isku aad-aadka gruubadii aad hore usoo daawateena. Hore waxaad usoo daawateen Group A, Group B, Group D, Group C. Iminkana waxaan galabta halkan ku tartamaya waa Group E oo ay ku jiraan xubno aad kala duwan oo halkan kusoo bandhigi doono haddii ahaan lahayd dhaqankii dhaantada Soomaaliyeed, heesaha iyo weliba waxyaabo kale oo aan idiin sii qarinayo. Barnaamijkeenna intaanan gudagelin oo aan u yeerin dadka tartamaya, balse waxaan jeclaan lahaa inaan si kooban mikrofoonka aan u siiyo Abwaan Aadan Cabdulaahi Shimrileys oo ah guddoomiyaha guddiga, inuu halkan si kooban noogu sheego xubnaha tartanka iyo shuruudaha looga baahan yahay iyo qaabka uu wareegan u dhacayo.
Bismillaah. Group E oo ah gruubka ugu dambeeyey wareegga labaad wuxuu ka koobnaan doonaa shan xubnood oo xubin ka mid ah ay tahay dhaqan oo koox dhaanta tumayso. Kooxda ayaan ku hormarahayaa. Waxaan ka doonayno, waxaanu doonaynaa dhaanto dhammaystiran oo jugteedii iyo jabaqdeedii iyo jaanteedii intaba sidata inay noogu tartamaan. Dabcan saddexdaa arrimood oon soo sheegay baan ku qiimeyn doonaa. Markii intaa laga tago, xubnaha kale ee heesahayo, heesaha ku tartamahayo, waxaa ka mid ah Axmed Qays Cabdulaahi, Mahad Maxamed Cali, Muuna Xasan Yuusuf, Cabdulaahi Cabdi Xasan. Waxaanu ka rajaynaynaa iyagana sidaas si la eg. Gruubkii hore dad badan baa si tabcaana kusoo gudbay oo runtii dhibco aada u hooseeya kusoo gudbay. Dabcan gruubkan waxaa qasab ah, qasab waxaa ah inay ka soo baxdo ama laba xubnood ama ugu badnaan saddex oo kuwa kale ay xaafadooda qabtaan. Yacni waxaan iskala tegaynaa markaan 20 in iskoorka lagu gudbiyo si aanu u helno xisaab isla eg wareegga dambe. Marka hala iska giijiyo. Dabcan wixii fursad aanu bixin karno inta maygu noo furan yahay oo halkaa aad taagan tahay waanu bixinaynaa, laakiin hala isgiijiyo.
Guddoomiyaha waxaan keliyahow iga hilmaamay, hadday intiinuba toob aad noqotaan waad gudbaysaan. Macnaha wuxuu yidhi waa qasab inay soo gudubto. Haddii dad hibela ood intiinuba dad hibela noqotaan, hal qof oo lagu xadgudbayahay ma jirto, wuu soo baxaya, gidigin waad gudbaysaan. Marka intaas ha iga hilmaamin guddoomiye.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay in guddiga. Iminka waxaan u yeerayaa tartamaha ugu horeeya ee barnaamijka Group E noo daafurayo, waa Axmed Qays Cabdulaahi.
Bismillaah. Xaaladdu waa indhacadays wallahi. Magacaygu waa Axmed Qays Cabdulaahi. Waxaan ku tartamaya hees uu qaaday fanaanka weyn, Allah u naxariistay, Cabdi Tahliil Warsame. Hadda dhegeysi wacan.
Allah yarxma.
Sida faras xullaalo aan xaalu faraago, Nugaal xayska daaqo, baruur dhabaar ku xodmo, ama xalin fadhiyayo la xanaani jiraayo, xuduuntayo feydha faragu xardho, oo xuub dhacsadaayo sayntu dhulka xaabto, oo xuub dhacsadaayo sayntu dhulka xaabto, oo aan xajiiniyo, oo aan xajiiniyo, weli mudan xasiiqo oo xariita shaalkiyo. Xakaamihii la suraayo koore loo xambaaro, xog ogaala.
La fuulo. Oo xuufta boodada xawaarada la yaabo, oo xuufta boodada xawaarada la yaabo, oo norodka xiiqayn qaar baa xaraame. Oo xuufta boodada xawaarada la yaabo, oo xuufta boodada xawaarada la yaabo, oo norodka xiiqayn qaar baa xaraame. Markaan xaggaagiyo xubnahaaga eegaba, xubnahaaga eegaba. Xiisooda yeeye, xadantooda yeeye, xiisooda yeeye, xadantooday xudaanta yeeye. Alla nuguma ceebay.
Axmed Qays Cabdulaahi saaxib, waa dadaashay, waa is soo dhistay, si qurux badan aad usoo dadaashay, iskuna soo dhistay. Wallahi niyow aad iyo aad iyo aad iyo aad. Markii horena dee majaajilo cajiiba had gashay, waa cajiibay ahayd. Niyow codka 7 ku siiyey, toonkana 7 ku siiyey, erayada 7 ku siiyey, masraxiyaddana 7 ku siiyey, teembadana 4 ku siiyey. Meela aad ka dhacdaan arkaya oo anigaa teembaysta weyn isku bedelay. Marka wadarta guud 32 ku siiyey. Haa, xaggayga waa gudubtay niyow, laakiin dadaalkaaguna ha badnaado, ha kala dhiganin, wareegya adagaa soo socda.
Bismillah. Axmedow, meeshaan codka afaraan ku siiyey, toonka afaraan ku siiyey, ereyada afaraan ku siiyey, masraxiyadda afaraan ku siiyey, teembadana afaraan ku siiyey. Waxaad iga heshay dhibco gaaraya 20 dhibcood. Weliba khatar waxaa loogu jiraa teembada. Teembada waa meeshaan dadka isku haysanana waaye. Axmedow, teembada waa ku dheganahay, laakiin maanta waa gudubtay. Ha.
Dabcan Axmed ma ahan heesaa keliya, wuxuu leeyahay hibo badan. Waa nin jaajaala oo ku wanaagsan jilitaanka. Waxaana ugu hambalyeynayaa runtii fanaanku waa inuu meelo badan geli karo. Codka 10 baan siiyey, toonka 8, ereyada 10, masraxiyadda 8, teembada 4. Xaggayga anna waad ka gudubtay, 40 dhibcood baad halkaa ka qaadatay. Ha, laakiin sii dadaalo teembada xoogaa meelaha qaarkood iska xaqiiji.
Waa hagaagka, weli waxaad la socotaan barnaamijka Hibada Qofka. Waxaan ku guda jirnaa group E oo ay ku tartamayaan ilaa iyo shan tartame oo qayb ka mid ah ay koox tahay. Iminka waxaan u yeerayaa tartamaha xiga ee barnaamijkeena, waa Mahad Maxamed Cali.
Magacaygu waa Mahad Maxamed Cali, degan degmada Hodan. Waxaan ku tartamayaa heeskii Cabduqaadir Sanka, Ilaahay u raxmaday, heeskii Sahra Ceeblaay. Caku aragtidaadii soo caashaqi ma helin, misna cudur xanuun liyo soo cilimuu badin. Caku aragtidaadii soo caashaqi ma helin, misna cudur xanuun liyo soo cilimuu badin. Anfacada la cunay iyo sow cashki kama goyn, cabitaanna daayo cunaaba ma mariye. Anfacada la cunayo sow cashki kama goyn, cabitaanna daayo cunaaba ma mariye. Inuu caashaq halis yahay adinaad cabar tahay, cawabana ana cawabana qiri. Inuu caashaq halis yahay caalamkana wax jiran yahay, cawabana ana cawabana qiri.
Adiguna sahra ceeblay, cudurka mayla qabta, calanka mayla sida, calafka mayla sugtaa, mise kumaan cajabin, ani kumaan cuntamin, cidlaan keli heesayaa. Adiguna sahra ceeblay, cudurka mayla qabta, calanka mayla sida, calafka mayla sugtaa, mise kumaan cajabin, ani kumaan cuntamin, cidlaan keli heesayaa.
Bismillah. Cabdulqaadir Sheekh Cali Cismaan Sanka, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasican, saaxiibkay uu ahaa, nin fiican oo macallimiinta ubaxna ka mid ahaa oo aad u qiimo badan oo ahaa, ilaa burburkiina aan isku dambeynayba aan iskula shaqaynay. Zahra Ceebla aa la dhahaya heeskaas, si fiican aan u aqaan heeskaas. Codkiisa waxaan kugu siiyey, Mahadow, 3, toonka waxaan kugu siiyey 3, ereyada waxaan kugu siiyey 3, masraxiyadaada waxaan siiyey 3. Teembadana waa meesha ugu liidatay oo aan mash iyo maqrib aan u kala soconay ani adig, teembada 2. Saa daraaddeed dhibcaaga wadarta guud waxaad iga heshay 14 dhibcood. Ma gudbin, maya, maya, maya.
Waa hagaag, Mahad Maxamed Cali, aad baan uga xunnahay. Dabcan diyaargarowgaada maanta aad iyo aad buu u hooseeyey, aragtideeda qof ahaaneed weeye. Codka waxaan ku siiyey 3, toonka waxaan ku siiyey 3, ereyada 3, masraxiyadda 3, teembadana 2. Markii la isu geeyo waa 14 dhibcood oo aan ku filnayn wareegga inaad ka gudubto. Waxaan ku leeyahay maya, soo dadaal haddii aad xiisaynayso xubin inaad ka noqoto bahda ummadda Soomaalida wacyi.
Mahad, markaan haddaan ku dhihi lahaa xitaa waxbaan sameynaya, ciduna iga aqbali mayso. Guddigii dhan uu aaday nimankii waaweynaha qubrada ahay. Marka wallahi nin diyaar garow la'aanaa kaa muuqata. Waxaadna moodaa dadka xataa inay aad u kala dhigteen markay ka wareeggii koowaad soo dhaafeen, ma aqaan. Marka dadkaas kala dhigtay aad ka mid tahay baan u malaynayaa. Codka labaan ku siiyey, teembada labaan ku siiyey, masraxiyadda labaan ku siiyey, ereyada labaan ku siiyey, toonkana labaan ku siiyey. Marka 10 dhibcood aad iga heshay waa maya, kuma filna. Laakiin nin haddaad dadaasho hibooyin kalaa laga yaabaa markii hore baad kusoo tala gashay inaad meel ku gaari karto. Marka waxaan u malaynayaa inaadan ku niyad jabayno odayaa tahay.
Waa hagaagka, weli waxaad la socotaan barnaamijka hibada qofka. Iminkana waxaan u yeerayaa kooxda dhaantada oo ay hogaaminayso Khatro Raagageedii halkan inay kusoo bandhigaan hibadooda faneeda.
Leo dhaantadii hidiya dhaqankii si qurux badan aad usoo labisateen, laakiin dhaliil weyn aad leedihiin oo in xitaa mararka qaar ay ku gaarsiinayso in la inku rido. Aada u hadal badan tihiin, hawaalina aamusu waayey, guddoomiyaha xataa waa qabqabtay, wallaahi aad uga carooday. Hadalkiina meel kastaa laga maqlayo, codkiina meel kastoo galay, laakiin dhaantadii halkaan aad usoo istaagteen, inta meeshaan waxaa inkugu qoran jiibta iyo jaanta marka iyo wixii lamid ah. Marka xaggayga waa gudubteen, haa 30 oo meeshaan lagu saxayay, 30kii waa ina siiyey. Laakiin saan haddaad kusii wadaan oo dhawaqiina iyo codkiina oo meel walba uu galo oo laga joogi waayo, waxaan malaynayaa wax badan ood xaq ulahayd inaad ku weynaysaan. Marka hadda kadib iska ilaaliya, xaggayga waa gudubteen, haa.
Dabcan ciyaartii aan idinka rabay wareegga koobaad inaad ku soo baxdaan maanta ayaad ii soo bandhigteen oo ahayd jiib jaan iyo isla helid. Marka maanta waxaan idinku qiimeynayaa inaad tihiin koox jirta. Wareeggaana waad ka gudubteen xaggayga 28 dhibcood, laba dhibcood oo dhanka dishibiliinkaan idinka goostay. 28 dhibcood baad iga haysateen, waad gudubteen. Dardaaran iyo canaan intaa idinkugu filnaato, haa, waad gudubteen.
Bismillah. Ciyaaraha hidaha dhaqanka wax xoogaa waa ka kasaa. Anoo 8 jir ah laygu bilaabay ubaxa kacanka anoo ah inaan ciyaaraha hidaha dhaqanka kasoo qayb galay. Jiibta okay, Jaanta iyo isla helidda min 8 dhibcood, 6 dhibcoodna waxaan u goostay shoobarihii aad gadaal ka kiciseen, laakiin 30 dhibcood aad istaahisheen. Aad iyo aadaa u fiicneedeen. Shoobarhaa le naga yareeya, intiina kheyr Allah idin siiyey, intiina kale okay waay, waadna gudubteen. 24 dhibcood ayaad iga aruursateen. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey ee Group E ayaan soo gaarnay. Iminkana waxaan u yeerayaa tartamaha ugu dambeeya ee tartanka, waa Muno Xasan Yuusuf.
Bismillaah, magacaygu waa Muno Xasan Yuusuf. Waxaan deganahay degmada Hodan. Waxaan ku tartamayaa heesay qaade Xabiibo Xasan Tooxo, Laab Dooxan. Ragga doorkiyan ka dugsanayayo, naftu daayinabid dayneynino. Ragga doorkiyan ka dugsanayayo, naftu daayinabid dayneynino. Waxaan doonayaa inaan dadab galnay, daqadaha rajada ha daboolino. Waxaan doonayaa inaan dadab galnay, daqadaha rajada ha daboolino. Laabdooxantaa dabadeeda tahay, dayro ha ka dhigin. Laabdooxantaa dabadeeda tahay, dayro ha ka dhigin. Dabna ha igu shidin ee ila dadaal, dabna ha igu shidin ee ila dadaal. Laabdooxantaa dabadeeda tahay, dayro ha ka dhigin. Laabdooxantaa dabadeeda tahay, dayro ha ka dhigin. Dabna ha igu shidin ee ila dadaal, dabna ha igu shidin ee ila dadaal. Dareenkaygii baa dubatoo wadan.
Muno Xasan Yuusuf, waad dadaashay muddo dheerna tartankan waad usoo joogtay, laakiin waxaad moodaa weli heerarkii kugu quruxda badnaa oo aan islahayn. Qofku markuu waqti intuu soo geliyo waxa uu mar kusoo guul daraysto, mar soo gudbo, inuu maalin kasta khibrad ka qaato, wax ka barto. Marka dambe waxaad moodaa heesta markaad bilaabaysay inaad marka hore oo markii labaadaa faa'iido ku eedo hadalka dartiis loo joojiyey, inaad toonkii marka hore wax yar ka kacday. Marka xoogaa waxaadna moodaa inay degdeg ku jirtay xataa qaadista heesta ood orod badan ku dartaa jirtay. Aniga codka shan aan ku siiyey, toonkana shan aan ku siiyey, ereyada shan aan ku siiyey, masraxiyadana shan aan ku siiyey, saddexna teembadaan ku siiyey. Marka 23 dhibcood iga haystaa xaggay waa gudubta. Haa, laakiin saan maahan sidii lagu sii soconaya meesha ugu dambeysa maahan.
Bismillah. Monaco waa soo daahdibo oo 4 dhibcood oo teembada ah aan ku siiyey, teembada 4 dhibcood aan kugu siiyey. Teembada waana iga soo daahisay, imaatinkaadana waa iga soo daahday. Masraxiyadda 6 aan ku siiyey, ereyada 6 aan ku siiyey, toonkaaga 6 aan ku siiyey, codkaaga 6 aan ku siiyey, 28 dhibcood waa gudubtay. Haa, haa, haa.
Dabcan canaan kuugu filan inaad soo daahday. Laba xubnood oo guddiga haddaad haa ka haysata, micnaheeda waxa weeye wareeggan waad ka gudubtay, laakiin ma dhadhowid sida cad. 28 dhibcood baad iga haysataa oo kugu filan wareeggan dabcan inaad ka gudubtay, laakiin dadaal baa lagaa sugayaa. Waad guulaysatay. Haa, haa.
Waagaag daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaan jeclaan lahayn in aan halkan ugu yeero Qadro Raagageedii oo kooxda dhaantada horjoogo u ahayd ama hogaaminaysay, oo jeclaysatay in halkan xoogaa tix yar oo gabay ah inay guddiga iyo TV-ga iyo daawadayaashaba u jeediso oo guwaabo ah. Marka haddii ayna maqlayso, mikrofoonka kusoo dhawaato.
Gabar hooyo soo korisayoo howlo lagu beelay, gabar hooyo soo korisayoo howlo lagu beelay, markay horumar soo raadiyaan, hablo hooyo soo korisayoo howlo lagu beelay, markay horumar soo raadiyaan, heega lala fuulo oo rag horara ay soo mutaan dooni hilibkooda, oo rag horara ay soo mutaan dooni hilibkooda, oo heshiise loo soo bandhigo lagu halaynaayo. Hadda waan ka hoolaalnayoo hadafku kaa maaha. Hadda waan ka hoolaalnayoo hadafku kaa maahan. Hadda waan ka hoolaalnayoo hadafku kaa maaha. Dadkii horumar buu gaarayoo hadal xume lawaa oo dadkii horumar buu gaaray.
Hadal xume lawaa oo dadkii horumar buu gaaray. Oo waxaan haysanaa idaacad baan haysanaa qayr ku hana qaaday, oo idaacad baan haysanaa qayr ku hana qaaday.
Waa hagaag, aad mahadsantihiin. Iminka waxaan jeclaan lahaa in aan intaas kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii hibada qofka, balse intaan soo gabagabeyn waxaan jeclaan lahaa Abwaan Shimbiras inaan siiyo si dhibcaha dadka soo baxay iyo kuwa ku haray group E inuu halkan nooga sheego.
Group E waxaa ku tartamahayay Axmed Qays Cabdulaahi, Mahad Maxamed Cali, Muuna Xasan Yuusuf, Cabdulaahi Cabdi Xasan iyo dabcan Qadre Raage iyo kooxdeeda dhaantada. Waxaan gruubkan soo gudbin Mahad Maxamed Cali iyo sidoo kale Cabdulaahi Cabdi Xasan. Dhammaan xubnaha kale waa ay gudbeen oo way u gudbeen wareegga saddexaad ayay u gudbeen. Marka haddii aanu sheegno ciddii ugu sarreysay group D, runtii dhibco badan kuma aanay gudbin oo ma aan ahayn dhibco aad iyo aad u sarreeyey. 82 dhibcood ayaa ahaa dhibcihii ugu sarreeyey ee gruubkan ay ku gudbeen oo ku hogaaminahayay Axmed Qays Cabdulaahi.
Waa hagaag, intaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii hiba qofka oo ay ku tartamayeen group E. Intaan barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.